Maanta muuqaalkan waxaynu review garaynaynaa ama aynu isla eegaynaa financialska uu inala wadaagay mid ka mid a asxaabta ku xidhan kanaalkan. Waxaynu eegi doonaa dakhligiisa bilaha ah, kharashaadka ka baxa bishiiba, wixii deyna lagu leeyahay iyo wixii assets ee uu leeyahay. Magaciisa saxdaa ma isticmaalayno, balse waxaynu ugu yeedhaynaa Maxamed. Maxamed wuxuu ku nool yahay dalka Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis, Minnesota. Maxamed wuxuu ka shaqeeyaa ama waxa uu yahay darawal gawaadhida waaweyn ama waxa loo yaqaano truck driver. Taraagaa uu wado Maxamed ma laha, balse waa ka darawalun. Isku celcelis lacagta bishii uu ka sameeyaa waa $6,000. Maxamed guriguu ku jiraa waa kiro, waana family leh laba carruura. Wax maalgashiya ama saving ah Maxamed ma laha. Gaadhiga family-ku wataa waa finance ama dayn ayay kusoo qaateen. Waxaa sidoo kale lagu leeyahay dayn credit card oo ka badan $9,000. Haddaba aynu isla eegno kharashaadkiisa bilaha ah.